سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan ku kulmaynaa maanta oo khamiis ah mowduuca aan idiin sheegay oo ah liibaanteena adduun iyo teena aakharada, sidaan wax uga ogaan lahay. Idinkuma cusbaan malaynaya, qolyo waxaa jira dacwada u istaagay oon u malaynaya inay maalin kastaba ay leeyihiin liibaanteena adduun iyo teena aakharaba waxay ku jirtaa. Sidaa darteed waxyaaba badan baa isweydiin kartaa nimod, laakiin insha Allahu tacaala muxaadarada ayaa ka jawaabi doontaa su'aalaha idinka dhex guuxaya. Waxaad isweydiisaan mar kastaba maxaa lagu celcelinayaa oo loo leeyahay liibaanteenna adduun iyo teenna aakharo waxay ku jirtaa waxaa soo socda. Liibaanta adduun dadku way wada raadinayaan, laakiin raadinteeda ayay isku khilaafaan. Muslim, gaal, dhammaan waxaa la wada raadinayaa adduunka sidii nolol wanaagsan loogu noolaan lahaa, laakiin dadku raadinteedaasay isku khilaafsan yihiin ama ay ku kala tagsan yihiin. Ka yar haddaad aragto wuxuu raadinayaa liibaanta adduun, ka weyn wuxuu raadinayaa qofka weyn liibaanta adduun, gabadhu waxay raadinaysaa ama dumarku liibaanta adduun ama ta aakharaad ba dhaho, ninkuna isagoo sida kale, laakiin jidadka laga raadinayo ayaa kala duduwan. Waa waxa loogu jecel yahay mowduucan in la maqlo, waana waxa loogu dadaal badan yahay, laakiin waxaad moodaa dadka intiisa ugu badani inayna garanin liibaantooda adduun iyo teeda aakhara meesha ay ku jirto. Dadka qaarkii waxay is ag taagayaan, ay u malaynayaan liibaantu inay tahay annajaax, adduunka inuu meel heer sara ka gaadho, inuu nin madaxa noqdo, inuu meel sare gaadho oo la aqoonsado. Kadibna wuxuu arkayaa markuu meeshii gaadho oo madaxnimo uu gaadho inaynan macno ayna lahayn. Taa waxaa kugu daliila Fircoon oo ilaahnimo sheegtay oo yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahan aniga ahayn idinma garanayo. Haddana markii uu dhimanayay oo uu arkay inay biyihii qaadayaan, wuxuu is yidhi liibaanta aakharaad hawaaye, laakiin wuu waayey. Wuxuu yidhi qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil wa ana min almuslimiin. Hadduu wuxuu yidhi damcay inuu gaadho liibaantii aakharaad, markaasuu Ilaahay wuxuu ku jawaabay aalaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Ma hadda ayaad rabtaa liibaan inaad raadiso adigoo hore u caasiyey kuwa mufsidiintaana ka mid ah? Dadka qaarkii waxaad moodaysaa inuu ka raadinayo liibaanta adduun inuu xoolo badan uu helo. Marka wuxuu ku dadaalayaa oo kulligiina loo wada dhibtoonaya oo gaalku u dhibtoonaya oo muslimku wax badan u dhibtoonaya oo aakhiradiisii u iloobayaa, oo tii uu nabigu sala allahu calayh wasalam Xandale uu ku yidhi markuu yidhi waan munaafiq baan noqday saacatan wa saaca uu ku yidhi, uu iloobayaa inuu xoolo uruuriyo oo malyuneer uu noqdo. Laakiin liibaantu halkaa may tahay. Bal aan ku cibro qaadanno Qaaruun. Meeshii adduunyo ugu sarraysay oo xoolo ugu sarraysay buu gaadhay. Markii dambe ilaa uu fakharaja calaa qowmihi fii ziinati, quruxdiisii buu uga soo baxay, ilaa ay dadka qaarkii ay ku saamoobeen oo ay yidhaaheen waxa Qaaruun la siiyo oo kale maana la siiyo. Maxay ku dambeeyey warkiisii? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo guryihiisii iyo xoolihiisii oo dhanba waxaa lala gooyey dhulka. Maa aghnaa cannii maaliyah halaka cannii sultaaniya.
Maxay xoolahaygii iga deeqeen? Waxba igama deeqin. Boqortooyadii iyo madaxnimadii aan haystay maxay iga deeqeen? Waxba igama deeqin. Abiilahab oo aan ka sheekayn doonno insha Allahu tacaala wax yar, waa kuu Ilaahay leeyahay: maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Xoolihiisii iyo wixii uu kasbaday oo sharafa iyo ciyaal iyo wixii oo dhan waxba omayna tarin. Idan waxaa weeye liibaantii adduunyo waxaan garannay meesha ay dadku ka raadinayaan qaarkii oo ah adduunye in la ururiyo iyo xoolo in iyo taajir in la noqdo inayna ku jirin. Dadka qaarkii wuxuu leeyahay waxaan liibaanta ka raadinayaa inaan darajo sare gaadho oo shahaadooyin aan qaato, PhD aan qaato, aan taqwadii Ilaahayna ku jirin. Taqwadii Ilahay alla kacabsidii kuma jirin. Halkaasay isagana la maraysaa ilaa ay naag tabiibada dhakhtarada ay tidhi markay dhimanaysay ama ay weynaatay da'deedii oo ayna ciyaal haynin oo oday ayna haynin, ay tidhi: khuduu cannii shahaadaatii waactuunii zawjan wa walada. Shahaadooyinkayga oo dhan qaata, waxaad i siisaan ciyaal iyo nin, labadaa isiiya. Idan waxaan garannay shahaadooyin badan oo la uruuriyo oo alla ka cabsi ayna ku jirinna in aynan ahayn liibaan adduunya aan lagu gaadhayn. Ayib, Ilaahay waxaa weeyaan hal aayadood ah ayuu ku uruuriyey liibaanta adduunyo. Ilaahay wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan sameeya, camal wanaagsan qofkii sameeya oo nin ah ama dumar ah, isagoo welibana iimaan leh. Iimaan inuu yeeshaa waa kow. Midda labaadna waxaa weeyaan waa inuu camal wanaagsan uu sameeyo. Labada haddii laga helo isagoon loo kala eegin inuu yahay nin, inuu dumar yahay, yaa Ilaahay wuxuu noolaynayaa labadaa sharti haddii laga helo xayaato wanaagsan oo tayiba ah, nolol wanaagsan oo qiimo badan. Idan falaax waa mu'tamarka cinwaankiisa qad aflaxa almu'minuun, waa tana uu danteen way tahay. Falaaxa daa'iman waxaa la yidhaahaa waa dhulka oo la qodo. Dhulka waa taqaanaan, waa la carragediyaa, geedasha ayaa laga guraa, intaa kadib baa beer lagu abuuraa. Fimaarta iyo natiijada ugu dambaysa qofku goormuu helaa beertaas tabcadaa? Wuxuu helaa marka uu dhib dhiibo kadib, dhib markuu maro kadib, geedashii uu ka qardeeyo, kaligii uu soo jeexo, biyihii uu waraabiyo, uu carrarogo, hawshaasoo dhan markuu qabto kadib yuu wuxuu helaa aflaxa, yuu falax gaadhaa oo beertii u soo baxdaa oo midhaheedii uu helaa. Taasi waxay la mid tahay Ilaahay marka uu yidhi qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun, muusan intaa ku joojinin, wuxuu daba dhigay ilaa 8 xaaladood oo ay ku liibaaneen: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waaladiina hum can illagwi mucriduun, waaladiina hum lizakaati faaciluun. Macnaha waxay ka dhigan tahay ninkii beeralayda ahaa eed midho u soo baxaynin iyo beer wanaagsani hadduusan dhiibin juhdi badan, hadduusan dhiibin iimaan keliya inaad yeelataani midha idinkuma iman doonaan, natiijo adduunyana kuma gaadhaysaan, aakharateedana kuma gaadhaysaan weeyaan. Ee maxaad ku gaadhaysaan? Waa inaad waxa soo socda iyo waxyaaba badan oo dhan aad isku dartaan, markaasaad gaadhaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi: faima ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Idan waxaa weeyaan adduunka liibaantiisa iyo aakhare liibaanteedu haddii la soo koobo waxaa weeye adduunka inaad ku noolaato nolol wanaagsan adigii iyo reerkaagu oo aan walbahaar badan lahayn oo aamin ah oo xaalad kasta ood ku jirtaan, ama xoola haysta ama aydaan xoola haysanin, ama ciyaal haysta ama ciyaal aydaan haysanin, ama shaqo haysta ama shaqo aydaan haysanin, inaad farxaad aad ku noolaataan iyo wanaag. Sidaasaa waxay tahay Nolosha adduunye ee dhabtaa, waana ta uu Ilaahay leeyahay: falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nabigeennu sala Allahu calay wasalam waxyaaba wuxuu inoo sheegay adduunka sacaadadiisa wax lagaga garan karo iyo liibaantiisa wax lagaga garan karo. Wuxuu yidhi ninku hadduu helo islaam wanaagsan oo daacadda Ilaahay u kaalmaysa, guri wanaagsanna uu helo oo waasaca, markab wanaagsan uu fuulo, markii hore geel iyo waxaas la fuuli jiray iyo fardaha iyo wixii lamidana, haddana waxaa weeye baabuur wanaagsan oo isaga iyo ciyaalkiisa uu helo, waxaa weeye noloshii way u dhammaystiran tahay, sacaado adduunyo way ku jir way u dhammaystiran tahay. Waayo guriga xaggiisa waa ka degan yahay, gurigu waxuu ku dhisan yahay islaam wanaagsan oo islaam wanaagsan iyo guri waasaca inuu yahay. Xagga markabkiina isagana waa ka dhisan yahay oo wuxuu fuulaa gaadiid saxa ayuu haystaa. Nabigu sala Allah alay slam waxaa kaloo inoo sheegay inuu yahay qofka liibaantiisu inay ku jirto inuu ku raali noqdo wixii Ilaahay u qaybiyey adduunka uu siiyey, inuu ka raali noqdo. Taasna iyadana wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam sacaadada ayaa ku jirta. Idan waxaad ogaataa in aynan ahayn, hadda waxaan soo barannay inaynan ahayn liibaantu meelaha dadku ay ka raadinayaan, inaan qalbigaaga oo kuu dega aad arkaysaa inta ugu badan dadkaasi way isdilaan oo intixaar bay ku sameeyaan, wayba isdilaanba. Sidaa darteed waxaad garanaysaa meeshaasna inayna sacaadadu aynu ku jirin. Waxaannu iman doonnaa insha Allahu tacaala waxyaabaha keeni kara liibaanta adduunyo iyo ta aakharaad. Waxaan idiin tirin doonaa insha Allahu tacaala dhowr iyo 30 intoo dhanba aayado saxiixa iyo adilla. Waxaanu ku kaaftoomi doonaa in alyaala inta Qur'aanka ama axaadiidta aflaxa, falaax, muflixuun ay ku soo aroortay ayaan ku kaaftoomi doonaa insha Allahu tacaala. Midda koowaad waxaa weeyaan inuu qofku uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah oo islaamka lagu soo galo yaa liibaanta. Saxaabigii la odhan jiray Taariq Almuxaaribi wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam, waxaan ku arkay buu yidhi suuqa Dilmajaaz oo ku yaalla Carafa agteeda ku yaalla, oo aswaaqdii meelihii suuqyaashii ay jaahiligu ka ganacsiin jireen islaamka hortiisa ahaa, yaa waxaan ku arkay buuhi laba goor isagoo nabigu sala Allahu calay wasalam islaamka ayuu wuxuu u bandhigi jiray dadka. Markaasaa wuxuu odhanayey: yaa ayuha annaas, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Dada waxaa tidhaahaan laa ilaaha ila Allah dhaha, ilaah mooye ilaah kale ma jiro, waad guulaysanaysaan. Fiiri, wuxuu ka cabbiray tuflixuu. Nabigu sala Allah alay slam meeshanuu falaax ku sheegay, tuflixuu buu idhi. Waxaa la daba raacayey buu oo daba socday nin yaa daba socday ee isha dabaya. Markaasaa waxaan idhi buuhi, oo kan dhagaxa la daba raacayana muxuu yahay ee dhagaxa ku garaacaya? Markaasaa waxaa la yidhi buuhi waa adeerkii, waxaa la yidhaahaa Cabdulcuza Abulahab. Markaa isaguna wuxuu lahaa: dadow, kani been buu idiin sheegayaa, diintannadiina waa khilaafay, waxba ha ka dhagaysanina. Waxaan idhi buuhi, ninkan la caydhinayaana muxuu yahay ee la caydhsanayo ee dhagaxa lagu tuurayo? Waxaa weeyaan buu laygu yidhi buuhi Ibnu Cabdilmutalib, oo nabiga sala Allahu alay slam aabbihii aad umayna aqoonin, waayo isagoo caloosha ku jira ayuu dhintay, kadibna awowgii ayaa soo koriyey oo lagu bartay. Marka awowgii saasay Ibnu Cabdilmutalib ay ku odhan jireen. Idan midda koowaad waxaa weeyaan qofku liibaantiisa waxay ku jirtaa, nabigu sala Allah alay slam siduu inoo sheegay: quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Haddaad laa ilaaha ila Allah tidhaahaan waad guulaysanaysaan oo waad liibaanaysaan. Midda labaadi waxaa weeyaan qofku in uu Ilaahay rumeeyo oo Ilaahay uu qalbigiisa uu ka rumeeyo, kitaabkan uu rumeeyo Nabi Moxamed sala Allahu calay wasalam lagu soo dejiyey, kutubtii hore ee nabiyaasha lagu soo dejiyey uu rumeeyo, waxyaabaha maqan oo jannadii iyo naarta iyo qiyaama inay dhacaysi iyo wixii lamidka ana uu rumeeyo, waxaa weeye wuu guulaysanaya wuuna liibaanaya. Waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi: aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna alsalaata wmima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka Wamaa unzila min qablik wabilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waxaa la isku soo duubay kuwa Ilaahay rumeeyey, waa liibaanta koowaad ee la guulaysta weeyaan, ama rumeeyey Nabi Maxamed sala Allahu alay slam Qur'aanka lagu soo dejiyey, kutubtii ka horreeyey rumeeyey, tii lagu soo dejiyey Nebi Muuse oo Tawraada, tii Nabi Ciise lagu soo dejiyey oo Injiila, tii Nebi Daawuud lagu soo dejiyey oo Zabuura, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Kulli kuwaas qofkii rumeeya, wixii ka maqan ee qeybka ahee diinta Islaamku ay uga warrantayna rumeeya, waxaa weeye ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Dadkaas ayaa kuwa guulaystay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha guusha lagu helayo, liibaanta lagu helayo adduunyada iyo aakharaad, qofku inuu Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam uu weyneeyo, u gargaaro, Qur'aanka uu raaco. Taas wuxuu ku gaadhayaa guusha adduun buu ku gaadhayaa. Ilaahay baa isagoo taa ka warramaya Suuratu Acraaf wuxuu ku yidhi: faaladiina aamanuu bihi, aamanuu bihi ay birasuuli sala Allahu alay wasalam, dadka nabiga rumeeyey, wacazaruuhu, weyneeyey nabiga sala Allahu calayh wasalam, tacdiim nabiga sala Allah alay slam muxuu nooga baahan yahay inaan weynayno, wanasaruuhu, u gargaaray nabiga sala Allahu alay wasalam iyo diintiisa u gargaaray, waattabacuu annuura aladii unzila macah, nuurka lala soo dejiyey ee diinta ana rumeeya oo raaca, ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaas ayaa wuxuu yidhi nabigu, Ilaahay yidhi, kuwaas ayaa guulaystay. Ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas ayaa kuwa guulaystee. Waxyaabaha guusha adduunka iyo ta aakharaad lagu gaadho waxaa ka mid ah qofku dadka uu weliga ka dhiganayo oo mu'miniinta ah inuu si dhab ah uu weli oga dhigto, gaalada uu ka beri noqonayana waa inuu si dhaba uga beri noqdaa oo uu iskaga fogaadaa. Macnaa waxaa weeyaan qofku wuxuu liibaan adduun iyo to aakharaad ku helayaa haddii uusan ka qasmin alwalaa'u lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin, walaha uu u hayo, jacaylka uu u hayo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta hadduusan ka fakanin, gaalada nacaybka uu qabo iyo gaalnimada uu ka beri noqdo, taas ayuu guul ku helaya. Maxaa kugu daliila, sheekho, haddaad tidhaahdo? Ilaahay wuxuu idhi: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minh wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canh ulaa'ika xizbu Allah alaa ina xizba Allahi hum almuflixuun. Shuf, intaasoo dhan welihii markii laga hadlay dadka aad jeclaanayso iyo dadkaadan jeclaanaynin, yuu Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray hum almuflixuun, kuwaas ayaa kuwa guulaystay. Waxyaabaha qofku uu liibaanta adduunka ku helayo iyo ta'aakharaad waxaa ka mid a salaadda inuu ilaaliyo. Mu'tamarka aayadda ka muuqata, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, aayadda markay tirisay kadib waxay ku dhammaystirtay waaladiina hum calaa salaatihim, calaa salawaatihim yuxaafiduun. Salaadaha dadka ilaaliya kuwaasaa muflixuunta ah, kuwa guulaystaya. Marka waxaa weye, see salaadda loo ilaalinaya? Waa in la ilaaliyaa arkaanteeda, tiirasha ay leedahay, shuruudeeda, sunanteeda, ficilka la sameeyo in waqtigeedii lagu sameeyo, jamaaco in lagu tukado. Sidaas ayaa waxaa lagu mudanayaa jannaatu alfirdows ayaa saa lagu mudanaya. Ilaah waa ka uu leeyahay: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa, war salaadaha la ilaaliyo. Suurat almacaarij waa tii uu Ilaahay ku lahaa: waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, kuwa salaadooda ilaalinaya. Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, salaadooda daa'imaya. Xadiid Cabdullahi bni Mascuud nabiga uu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, wuxuu leeyahay nabiga sala alla alay slam yaa la weydiiyey camalka ka Ilaahay loogu jacayl badan yahay, Ilaahay kuu camalka ugu jacayl badan yahay. Markaasaa wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, salaadda oo waqtigeeda lagu tukado.
Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu xadiid uu nabiga sala allah alay slam ka wariyeyna wuxuu yidhi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama. Maalinka yowma alqiyaamaha qofka bilow-aadmiga waxyaabaha lagala xisaabtami doona waxaa ugu horreeya min camalihi alsalaa, fain salaxat faqad aflaxa waanjax, faqad aflaxa waanjax. Salaaddii haddii ay suubato, ay hagaagto, qofkaasi wuu guulaystay wuuna liibaanay. Wain fasadat faqad khaaba wakhasir. Hadday salaaddaasi fasaadana wuu hoogay buuhi. Waxyaabaha guusha adduunya lagu gaadhaya iyo ta'aakharaad waxaa ka mid ah salaadda gudaheeda markii loo laabto khushuuc bay leedahay salaadda. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadda khushuucdeeda waxaa lagu soo gaabin karaa, khushuucdu waxaa weeye qalbiga inuu qofku ka khushuuco marka uu salaadda tukanayo. Waa inuu qofku qalbiga ka khushuucaa. Qalbiga markuu ka khushuucana waxay ka muuqanaysaa xubnihiisa. Nin salafkii ka mid ah yaa wuxuu arkay nin dhaqdhaqaaqaya, xubnaha markuu salaadda ku jira iska dhaqdhaqaaqaya, maruu koofiyadda hagaajisto, maruu qamiiska hagaajisto, maruu khudradda hagaajisto, maruu garhka jiijiido. Markaasaa wuxuu yidhi: ninkani ma khushuucsanaa, waayo hadduu qalbigiisu khushuucsanaan lahaa xubnihiisa ayaa khushuucsanaan lahaa buu ku yidhi. Idan waxaa weeye waa khushuucda. Waxaa loo baahan yahay inuu qofku salaadda khushuucdeeda uu ilaaliyo si uu liibaano. Ilaahayna wuxuu ku tiriyey dadka khushuucda salaadeeda ku dadaalay inay mu'miniinta tilmaamahooda ay tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: waalkhaashicuuna waalkhaashicaat. Markaasuu sii wadayo wuxuu yidhi: acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Dadka khushuucsan oo ragga ah iyo gabdhaha khushuucsan intaba Ilaahay wuxuu diyaargareeyey dembi dhaaf iyo ajir weyn buu u diyaargareeyey. Bal waxaa lagu tiriyey in salaadda oo lagu khushuucaayey ay tahay waxyaabaha lagu mudanaya jannaat alfirdows. Waxaa lagu sheegay salaadda oon lagu khushuucin salaaddaasi inay tahay munaafiqiinta salaadooda. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Salaaddaasi maxay tahay? Waa munaafiqiinta salaadooda weeyaan. Salaadda markay isu taagaan way wahsanayaan, dadkay istustusayaan, in yar mooye inta kalena ma xusayaan oo xusudooda way yar tahay. Wuxuu ku caayay Ilaahay inay salaadda fududaysanayaan buu ku yidhi, yuu ku caayay oo wuxuu yidhi: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaadda lama yimaadaan iyakoo wahsanaya unbay la yimaadaan. Bal Ilaahay taa aad buu caayay oo wuxuu yidhi: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Kuwa tukanaya ee salaadooda iska iloobaya kuwaas ayaa cadaab la buu yidhi Ilaahay. Bal wuxuu yidhi Ilaahay aayad kale: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna ghaya. Dadkii hore waxaa ka gadaal maray dad salaadaha halleeyey oo waxyaabaha ay jecel yihiinna iska raacay, naarta ta ugu xun ayay la kulmi doonaan oo webi ah. Marka salaadda oo la halleeyahay waxaa ka mid ah idaacatu salaad, waxaa ka mid ah waqtigeeda in dib looga dhigo, waa ka mid ah in shuruuddeeda qaar ka mida la dhimo ama arkaanteeda ka mid ah, waxaa ka mid ah in la diido oo waajibnimadeeda la diido, waxaa ka mid ah inaan jamaacaadka lagu tukanin oo masaajidda aan la imanin oo masaajidda la halleeyo oo la isku mashquuliyo. Waxaasoo dhan waxay soo gelaysaa fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa yay soo gelaysaa. Waxyaabaha liibaanta adduunye iyo liibaanta aakhara keenaya waxaa ka mid ah zakada inuu qofku bixiyo. Iyo Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayaddan aan aayaadkan: waaladiina hum lizakaati faaciluun. Zakaadka qofka samaynaya, zakaadka aayaddan ku soo aroortay laba macno ayaa labadaba lagu sheegay: inay tahay nafta oo la tahiro oo laga tahiro shirkiga, gaalnimada iyo macaasida iyo wixii lamidkaa laga tahiro, waa zakaadkii. Waxaa kalay keenaysaa xoolaha oo zake laga bixiyana, iyaduna waxay keenaysaa waa zakada, waana ta halka loola jeeda weeyaan. Ilaahay waa aayatay aayad suurat albaqarana ku lahaa dadka falaaxa iyo liibaanta muta markuu ka sheekaynayay: wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waxyaabaha aan ku arsuqnay dadka wax ka bixinaya weeyaan. Waxyaabaha liibaanta adduunyo iyo ta aakhare keenaya waxaa ka mid ah inuu qofku naftiisa uu tahiro oo uu ka tahiro gaalnimada, macaasida, nafta jirooyinkeeda badan. Nafta jirooyin badan baa ayaa qalbiga ku dhaca, waxyaabahaasoo dhan uu ka tahiro. Ilaahay waa kii lahaa suuratu shamsi: wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Waxaa guulaystay qofkii naftiisa ka tahiray xumaan, qofkii ka tahiray Waa qof guulaystay weeyaan. Qofkii xumaan naftiisa raaciyeyna qofkaasi waa qof dhintay weeyaan oo way u dhammaatay oo hoogay. Aayad qur'aan oo kale, suurat alaclaa, waa kii ku lahaa Ilaahay: qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Qofkii istahiray oo xumaanta iyo macaasida iyo dembiga iska tahiray waa qof guulaystay ayuu Ilaahay yidhi. Waxyaabaha liimaanta adduunye iyo ta aakhara lagu helaya waxaa ka mid a Alla ka cabsida. Alla ka cabsida Ilaahay wuxuu daba dhigay afar meelood oo Qur'aanka ka mid a yuu Ilaahay wuxuu daba dhigay, uu yidhi: wattaquu Allah lacallakum tuflixuun. Waar Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, waad guulaysanaysaano waad liibaanaysaan. Liibaan baa la daba dhigay. Afar meelood bay Qur'aan ku soo aroortay: wattaquu Allah, waar Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaan. Saasaa la daba dhigay. Idan taqwada qofku inuu la yimaado liibaanta ayay ka mid tahay. Liibaanta waxaa ka mid a qofku inuu camal wanaagsan la yimaado, camal wanaagsan, iyo inuu ka tooba keeno dunuubta dhammaanteed iyo macaasida inuu ka tooba keeno waxay ka mid tahay liibaanta ayay ka mid tahay. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yidhi: faama man taaba wa aamana wacamila saalixan facasaa an yakuuna min almuflixiin. Qofkii tooba keeno, camal wanaagsan sameeya, Ilaahna rumayn ku dara, taa hore waan ka soo marnay, horaan ka soo marnay, facasaa an yakuuna min almuflixiin. Dadkaasi waxay ku darmanayaan dadka guulaystay bay ku darmanayaan. Ilaahay waa kii lahaa aayad Qur'aan oo kale: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Dadow Ilaahay u tooba keenay idinkoo dhammaystiran, waad guulaysanaysaan. Waxaa ka mida waxyaabaha guusha adduunyo iyo ta'aakhare keeni kara qofku inuu nicmada Ilaahay ku xamdiyo, inuu ku qanaaco qaato waxa yarka ahaa ee Ilaahay siiyey, ama ha yaraado ama ha badnaado, inuu ku qanaaco qaato waxyaabaha keeni karay ka mid tahay inuu adduunka uu qofku uu ku guulaysto iyo aakhare intaba. Ilaahay waa kii lahaa: fadkuruu aalaa'a Allaahi lacallakum tuflixuun. War Ilaahay nicmada uu idin siiyey, nicmadaa xusuusta, waad guulaysanaysaan. Nicmadu waxay u baahan tahay mar kastaba in la xusuusto nicmada uu Ilaahay ku siiyey. Nabiguna sala Allah alay slam, waa xadiid Muslim uu wariyey, waa kii lahaa: qad aflaxa man aslam. Waxaa guulaystay qofkii islaamay, warusiqa kafaafan, noloshiisa in la-eg lagu arsuqay, waqannacahu Allaahu bima aataah, uu Ilaahay qanaaco ku siiyey waxa uu siiyey, ku qanaaco qaatay. Qofkaasi waa qof guulaystay. Aflaxa buu nabigu sala Allah alay slam ka cabirayba. Waxyaabaha adduunka liibaantiisa iyo aakhare keeni kara waxaa ka mid a sabirka. Sabirku waa wax muhiima jiddan. Ilaahay waa kii lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacallakum tuflixuun. Dadka Ilaahay rumeeyey oo sabra, gaaladu iyo kuwa way sabrayaanoo dulmigooda iyo macsiyadooda iyo waxooda ku sabrayaan, idinkuna xaqiina ku sabra, waad guulaysanaysaan, waad liibaanaysaan. Waxyaabaha keeni karaa waxaa ka mida adduunka liibaantiisa, adduun iyo ta'aakharaad intaba, qofku inuu jihaad sameeyo. Laga bilaabo naftiisuu la jihaadayaa. Wuxuu ku jihaadayaa camal wanaagsan inuu sameeyo oo Ilaahay ugu dhowaanayo. Cadowgana wuu la jihaadayaa oo jihaad buu samaynayaa. Ilaahay isagoo taa ka warramaya baa wuxuu idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wabtaguu ilayhi alwasiilata wajaahiduu fii sabiilihi lacallakum tuflixuun. Dadka Ilaahay rumeeye oo Ilaahay ka cabsada, ya wabtaguu ilayhi alwasiila, Ilaahay waxaad ugu dhowaataan oo camal wanaagsanana raasada, jidka Ilaahayna ku jihaada, markaas waad guulaysanaysaane. Aayaddii Qur-aankeeda kale markuu jihaadka Ilahay ka cabirayay waa kii lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kaiiran lacallakum tuflixuun. War markaad gaalada la kulantaan, cadowga markaad la kulantaan, sugnaada oo ha cararina, Ilaahayna in badan xusa, waad guulaysanaysaan. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu diray Cabdillaahi bnu Unays, saxaabi weyn oo jaliilah oo geesi ahaa, ayuu wuxuu diray Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali. Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali ciidamo badan buu diyaarsaday. Wuxuu ku diyaarsaday Carafaad. Wuxuu rabay Madiine inuu soo weeraro. Nabiga sala Allahu alay wasalam baa ka war helay. Wuxuu u yeedhay Cabdillaahi ibnu Unays buu u yeedhay. Wuxuu yidhi: ninkii Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali, gaalkii weynaa, ciidamo urursanaya, kurka ka soo jar buu ku yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam.
Markaasaa wuxuu yidhi, yaa rasuulallahi, anugu dee ma garanayo, ii tilmaan ninkaasi siduu egyahay. Markaasaa wuxuu yidhi, markii aad ku baxda ninkaas waxaad dareemaysaa cabsi. Weligayba nin kama cabsanin buuhi weligayba. Markaasaa wuxuu yidhi, maya, markan waxaad dareemi doontaa markaad ku baxda cabsi baad dareemi doontaa. Wuxuu yidhi, waan sii socday Carafaad markii aan tegey, waadii Curana markii aan tegey, yaa waxaa i soo gashay buu yidhi cabsidii markaan ku soo baxay uu nabigu sala allah alay slam sheegay. Markaasaa waxaan ku dhahay buu idhi, waxaan ahay nin carbeed oo ciidamada oo xaggan kaaga yimid, waxaan maqlay ninkaas nabiga sheegtay inaad la dagaalami rabto, markaa waan kuu imid si aan kuu gargaaro oo ciidanka uga mid noqdo. Haa buu idhi, warku waa saa aad u sheegayso. In yar markaan la socday oo aan isla khaali noqonnay, meeluusan markaa dadku uusan joogin aan la tegey, yaan kurka ka jaray buuhi. Kurka markaan ka jaray yaan kurkii soo qaatay, meel ku soo rituu yidhi. Markaasaan soo qaatay, hor u soo qaatay. Maalinkii oo dhanna wuu dhuumanayay, lianna waxay isu jireen Carafa waxay ku taallaa Maka yay ku taallaa ilaa 500 oo kilomitir Madiina u soo jaraya in ku dhow. Habeenkii oo dhanna wuu soconayay. Nabigu sala allahu alay wasalam markuu arkay yaa wuxuu yidhi, qad aflaxa alwajh, wejigani wuu guulaystay. Qad aflaxa alwajh, fiiri, wejigu wuu guulaystay. Saasuu nabigu sala allah alay slam u cabbiray. Waa kii uu nabigu sala allah alay slam markii dambe uu siiyey ul buu siiyey, ul buu Cabdillahi ibnu Unays u dhiibay nabigu sala allah alay slam. Markaasuu ushii la soo baxay. Markii dambe waxay ku yidhaaheen saxaabadu, waar ushan maxaad u wadataa? Nabigaa isoo siiyey buu yidhi. Oo nabigu wuxuu ku siiyey maxaad u weydiin weyday? Markaasaa uu yidhi, bal waan ku noqonaya xaddaan soo weydiinay. Markaasaa wuxuu ku yidhi nabigu sal ly slam markuu ku laabtay, yaa rasuulallahi, ushan maxaad igu dhiibtay? Waxaan kugu garanayaa buuri yowma alqiyaamaha yaan kugu calaamaysanayaa ushii inaad wadatay aan kuu dhiibay inaad wadatay. Markii la duugay Cabdi ibnu Unays radia allaahu tacaala canhu wuxuu dardaarmay in ushii lala duugo. Ushii baa lala aasay si uu nabigu sala allah alay slam ugu aqoonsado yowma alqiyaamaha Cabdillahi ibnu Unays isagoo ushii wata. Idan waxaa weeyaan jihaadka gaalada lala jihaado, nabigu sala allah alay wasalam qad aflaxa alwajh, wejigii waa guulaystay ayuu ka cabbiray. Ninkii la odhan jiray Raafic ibnu Abilxuqayq ee isaguna mujrimka kale ahaa, markuu nabigu sala allah alay slam dhowr saxaabi u diray oo ay soo dileen, isagoo oo mimbarka ku taagan nabigu sala allah alay wasalam oo mimbarka uu ku taagan yahay uu khudbada aqriyayo, yay saxaabadii soo dishay soo qaabileen. Markuu arkay nabigu sala allah alay slam wuxuu ku yidhi, qad aflaxa alwujuuhu, qad aflaxat alwujuuh, wejiyaalku way guulaysteen. Markaasaa waxay yidhaheen, aflaxa wajhuka yaa rasuula allah, waa saas ahayd, adigana wejigaagu waa guulaystay, iyo iyakuna ugu jawaabeen. Idan qofku hadduu jihaad galo oo bal uu ku guulaysto, waa qof guulaysta weeyaan. Markii la dhibay Aala Yaasir, Aala Yaasir baa la dhibay, Cammaar binu Yaasir aabbihii oo Yaasira, hooyadii Sumayata binti Khayaad, saddexdaasaa la dhibay. Nabigu sala allah alay slam wuu soo marayey Maka iyo koo lagu dhibayo. Markaasaa wuxuu odhanayey, sabran aala Yaasira fa ina mawcidakum aljanna, iska sabra, maalinka jannada ayaan ku ballamaynaaye. Markii dambe waxaa la dilay Yaasirna waa la dilay, xaaskiisiina waa la dilay oo Sumayata binti Khayaata cadaabkii baa lagu dilay. Ninkii la odhan jiray Camaar bin Yaasirna markii ay uu yidhi Maxamed macaayaysaa bay ku yidhaaheen, markaasuu caayay, markaasay soo daayeen. Markuu nabiga sala allahu alay wasalam ku soo baxay wuxuu ku yidhi nabigu sal ly slam, aflaxa wajha Abilyaqtaan, Abilyaqtaan wejigiisu waa guulaystay. Aflaxa wajha Abilyaqtaan, Abilyaqtaan wejigiisu waa guulaystay. Markaasuu ku jawaabay isagu, maa aflaxa wala anjax, mana guulaysanin mana. Waa kii ay ku soo degtay ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Qofka haddii oo gaalnimo lagu dirqiyo inuu gaalnimadii qaatay ma ahan. Waa kuwa nabigu sala allah alay slam odhan jiray, mar kasta ay ku dhibaanna, wain caaduu facud, mar kasta ay ku dhibaan aduguna sidaasoo kale ku soo laabo. Waxyaabaha lagu guulaysta waxaa ka mid ah in Ilaahay la caabudo, khayr badan la sameeyo, wanaag badan la sameeyo. Waa kii Ilaahay uu lahaa qur'aankiisa, wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra lacallakum tuflixuun. War Ilaahay caabuda, khayr badan sameeya, wafcalu alkhayra, khayr badan sameeya, waad guulaysanaysaan. Waxyaabaha lagu guulaysta waxaa ka mid ah dadka in khayrka loogu yeedho. Waxyaabaha adduunka guushiisa keenaya iyo aakhara waxaa ka mid ah dadka in khayrka loogu yeedho, wanaagga la amro, xumaanta laga reebo. Waa kii Ilaahay qur'aanka uu ku lahaa, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkari wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha la helo ummad idinka idinka mida oo dadka khayrka amarta, xumaanta ka reebta, dadkaasaa liibaanay, waa dad liibaanay ayuu Ilahay ka soo qaaday. Waxaa liibaanta adduunka iyo ta aakhare labadaba keenta waxaa ka mid ah in la ismaqlo, Ilaahay iyo rasuulkiisa la yeelo. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: inamaa kaana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna waulaa'ika hum almuflixuun. Dadka mu'miniintiihi markii Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu yeedhay iyo diinta islaamkii waa inay yidhaahaan waan maqallay oo waan ateecnay, dadkaas ayaa dad liibaanaya ayuu Ilaahay yidhi. Waxyaabaha lagu gulliibaana waxaa ka mid a oo xabadku inuu waasac noqdo keeni kara inshiraaxa iyo kalsooni iyo murugtu qofka ay ka zuusho, dikriga Ilaahay inuu mar kastaba uu laasimo, xusidda Ilaahay inuu mar kastaba laasimo oo uu welibana badiyo. Waa kii Ilaahay uu yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay ayay quluubtu ku xasishaa. Waa kii Ilaahay lahaa: wadkuru allaha kaiiran lacallakum tuflixuun. War Ilaahay xusa in badan, waad guulaysanaysaan. Wabtaguu min fadli illaah wadkuru allaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Dikriga Ilaahay xusa badan markay soo aroortaba waxaa la daba dhigaa waad guulaysanaysaan, taas ayaa la daba dhigaa. Waxaa ka mida waxyaabaha adduunkii aakhare lagu guulaysanayo in qofku farjigii waa ammaano weeyaan, farjigiisu waa ammaano weeyaan inuu ilaaliyo. Waa ka Ilaahay suuratan uu ku yidhi: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Dadkaas waxaa lagu diray dadka farjigooda ilaaliya, xaaraamta ka ilaaliya, wixii xalaalana u fasaxa. Waxaa lagu diray qad aflaxa almu'minuun, dadka liibaanay inay ku jiraan. Maxaa laga ilaalinaya? Intaan laga ilaalinayna meeshan ayaa lagu sheegay qofku xaaskiisa unbaa loo banneeyey, wixii kale ee ka soo hadhay waa inuu ka ilaaliyaa farjigiisa, uu ka ilaaliyaa xaaskiisa. Gabadhana waxaa loo banneeyey ninkeeda keliya, wixii ka soo hadhay oo dhan waa inuu farjigiisa ka ilaaliyo hadduu rabo inuu adduunka iyo aakhara liibaan uu gaaro weeyaan. Waxyaabaha adduunka iyo aakharo liibaanta lagu gaadho waxaa ka mid a in ammaanada la ilaaliyo iyo ballamada. Ammaanada iyo ballamadu wax sahlan weeyaan ma ahan, marka waa in la ilaaliyo weeyaan. Ammaanadu markaa maxay tahay? Waa wax kastoo Ilaahay inagu ammaansaday oo uu ina amray in la ilaaliyo. Marka waxaa gelaya xubnaheennii waa inaan loogu dhaqmin wuxuusan Ilaahay ka raalli ahayn, waa in xuquuqdii bilow-aadmigii la ilaaliyaa. Ballankuna waxaa weeyaan wax kasta oo Ilaahay uu naga qaaday ballan in la ilaaliyo oo xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqdii bilow-aadmiga ah. Aayado qur'aanaho badan baana ku soo arooray arrinkaas oo Ilaahay wuxuu idhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Waxaa kaluu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khayaamina ood ammaanaadkiisa aad khayaantaan. Suuraddii suuratulmacaarij Ilahay wuxuu ku yidhi: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballanta waa la isweydiinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, ballamaha waa in laga soo baxaa. Waman awfaa bima caahada calayhi Allah fasayu'tiihi ajran cadiima. Qofkii ballankii ka soo baxa ajri weyn baa la siinaya. Waawfuu bilcahd waawfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum, ballantiinna ballanta Ilaahay oofiya markaad ballan qaadaan. Idan ballanta oo laga baxaay waxay ka mid tahay qofka munaafaqa aayaadkiisa ayay ka mid tahay, ama calaamaadka lagu garta ayay ka mid tahay. Idaa xadaa kadab, hadduu sheekeeyo been buu ka sheekaynaya. Idaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana wuu burinayaa. Idaa tumina khaan, haddii uu la ammaansadana wuu khayaamaya. Aayaddii qur-aankayd waa kaan soo maraynay ee hadda aan sheegaynay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Idan ammaanada in la ilaaliyo, ammaanaduna way guda badan tahay. In ballanka la ilaaliyo waxyaabaha lagu guulaysanaya ayay ka mid tahay oo Ilaahay qur-aanka uu inoogu sheegay: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waxyaabaha adduunka iyo aakharo falaaxa laga helaya waxaa ka mid a dadka oo xuquuqdoodii loo guto, Ilaahay daraaddiina loogu guto. Qof baa xuquuq kugu leh, Ilaahay daraaddii baad ugu gudanaysaa. Waxyaabaha liibaanta adduunyata aakhara lagu helayay ka mid tahay. Ilaahay waa kii lahaa: Faaati da alqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiili dalika khayru liladiina yuriiduuna wajha Allah wa ulaa'ika hum almuflixuun. War dadkii xaqa kugu lahaa xaqiisa sii, oo ay ka mid yihiin masaakiinta, dadkan waxba haysanin, iyo dadka ibnu sabiilkaa, iyo dadka kuu dhoweeya qaraabadaa intaba. Sidaas ayaa liibaanta abuu Ilaahay ka cabbiray. Waxyaabaha liibaanta adduunka iyo ta aakhare lagu helaya waxaa ka mid ah qofku inuu wax bixiyo, oo waxa Ilaahay uu siiyey uu wax ka bixiyo, oo bakhiilnimada Ilaahay uu ka ilaaliyo. Laba aayadood oo Suuratulxashri iyo Suuratu Taqaabun labadaba Ilahay wuxuu ku sheegay: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Dadka bakhiilnimada Alla ka ilaaliyo waa dadka guulaystay ayuu Ilaahay yidhi. Waxyaabaha lagu guulaysta waxaa ka mid ah oo liibaanta adduunka iyo ta aakhare labadaba keenaysa laqwiga inuu qofku iskaga dheeraado. Bal laqwiga aan u fiirsanno. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waaladiina hum can illagwi mucriduun. Qad aflaxa almu'minuun markuu ka hadlayey yaa wuxuu yidhi: waaladiina hum can illagwi mucriduun. Laqwiga dadka iskaga jeedsada. Laqwiga waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inuusan aqoonin laqwigu muxuu yahay. Markaa waxaa la yidhaahaa wax kasta oon faa'iide lahayn oo ficil ahoo la sameeyo ama hadal oo lagu hadlo. Marka iska ciyaartii baa gelaysa, waxyaabihii lagu dheeldheelaya baa gelaysa, waxaa kaloo gelaya baatilkii baa gelaya, waxaa kaloo gelaya shirkigii iyo gaalnimadii baa gelaya, macsiyadii baa gelaysa. Waxaasoo dhan waa laqwi weeyaan. Dadka mu'miniinta ah tilmaamahoodana ka mid maaha. Ilaahay wuxuu uhi: waidaa marruu billagwi marruu kiraaman. Markay laqwi soo maraan, waxaan faa'iido lahayn, iyaga oo wanaagsan ayay soo maraan. Aayad Qur'aan Ilahay wuxuu yidhi: waidaa samicuu allagwa acraduu canhu. Markay laqwi soo maraan wayba iskaga jeedsadaanba. Maca alasaf, dhibaatada hadda jirta waxaa ka mid ah dadka qaarkii inuusan u arkin waxyaabaha qaarkeed laqwi, laakiin laqwiga aayaddani ay sheegta ay tahay Facebook lagu dhuminayo wax faa'iida la'aana, saacaad idil lagu dhuminayo, telefisyon uu ka socdo musalsal iyo waxyaaba aan loo baahnayn oo saacaad idil lagu dhuminayo. Siiba dumarku aad bay u jecel yihiin musalsalku markuu socdo, ya riwaayadaha markay socdaan maanta o dhan baa la iska ag fadhiisanaya. Hada huwa allaqwi, waa laqwi weeyaan. Marka waxyaabahaasoo dhani waxaa lagu tirinayaa laqwi. Bal ka warran juz haddaa istidhaaha aqri, saacaad uma fadhihi kartid. Haddii la yidhaha banooni baa la ciyaarayaana, saacaad idil baad ku dhuminaysaa. Waxa uu yahay waxa ugu yarna waa laqwi weeyaan. Markaa laqwiga inaan baranno weeyaan, qofku uusan ku guulaysanaynin hadduusan laqwiga uusan ka dheeranin. Waxyaabaha liibaanta adduunka keenaysa waxaa ka mid ah qofku inuu ribada iskaga fogaado. Ribada qofku inuu iskaga fogaado waxay ka mid tahay waxyaabaha keenaya adduunka iyo aakhare guulayskeeda. Ilahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. War riba la laalaabay ha cunina, Ilaahay ka cabsada, waad guulaysanaysaan, waad liibaanaysaan adduunkii aakhara. Idan waxaa weeye ribada waxyaabaha adduunka hadda laysku mashaqeeyey ama laysku ibtileeyey bay ka mid tahay ribada, oo dadka qaarkii xitaa uusan garanaynin abwaabta ribadu. Nabigu sal alla ly slam wuxuu noo sheegay inay aad iyo aad u badan tahay, laakiin laba baabun bay isagu soo koobataa, oo riba alfadli iyo riba nasi'a la yidhaaho. Labadaasa isagu soo koobataa, wixii oo dib loo dhigo oo asbaab ashyaadii oo ribowga ahayd, ama iyadoo la kala dheeraysiiyo asbaab ashyaadii ribowga ahayd. Labadaba in ribada la iskaga fogaado waxay ka mid tahay waxyaabaha uu Ilaahay inagu sheegay liibaanta adduunyo iyo taakharo in lagu gaadhayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha liibaanta adduunye iyo aakhare lagu gaadhayo khamrada cabiddeeda, geeddaa jibiye iyo maysirka, qamaar in la ciyaaro. Waxyaabaha in la iskaga fogaado waxyaabaha liibaanta adduunye iyo ta aakhara labadaba lagu gaadhaya ka mid tahay. Ilaahay markuu ka warramaya wuxuu idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Intaas afartaa shay markuu istaba dhigay yaa wuxuu idhi: war iskaga fogaada si aad u liibaantaan, haddaad liibaan rabtaan weeyaan. Waxyaabaha liibaanta adduunya iyo ta aakhare lagu gaadho waxaa ka mid ah qofku inuu iskaga tago waxyaabaha dadku ay ka caada dhigteen ee xunxunka ah ee shareecada ka soo horjeedo. Waxaa jiri jiray waqtigii islaamka hortiisa, gaaladu waxay samayn jireen, way xajiyi jireen, Qofku hadduu xarmado waxay yaqaaneen guryaha dusha ayay ka soo geli jireen. Waa caado xun. Qofku hadduu xarmadaba wuxuu odhan jiray albaabkii aan aniga oo dembiile aan geli jiray mar haddaan Ilaahay daraaddii u xarmaday kii kama gelayo. Muxuu samaynayaa? Guriga dushiisa ka soo gelaya. Sharcigu waxaa waa diiday. Aayad Qur'aan ayaana ku soo degtay, waxaana la yidhi hadday caadaadka iskaga tagtaan waad guulaysanaysaan. Ilaahay muxuu yidhi? Laysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqa wa'tuu lbuyuuta min abwaabiha. Biriga iyo wanaaggu ka mid maaha inaad guryaha dusha uga timaadaan markaad xarmataan, laakiin waad Ilaahay inaad ka cabsataan, guryahana albaabadii laga soo geli jiray aad ka soo gashaan. Wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Idan waxaad ogaataa dadka waxaad u sheegtaan oo aad tidhaaheen sheekhi wuxuu yidhi haddii caadaadka haddaan Soomaalinahay aan ku dhaqanno ee xunxunka ee diinta ka soo horjeeda haddii aan iskaga tagno waan guulaysanaynaa, liibaan adduunyata aakharaad baan maraynaa. Tan baa kugu daliila bidaliil hadihi alaaya, lianna aayaddu waxay ka warramaysaa caadaad jiri jiray sharciga agtiisa hortiisa oo sharcigu uu baabi'iyey ayay ka warramaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha adduunka iyo aakhare liibaantiisa lagu helayo inuu qofku iskaga fogaado waxyaabaha uu caqiidaysanayo iyo hadallada xunxunka ah iyo acmaasha xunxunka uu qabanayo iyo dadka xunxunka ah iyo xoolaha bakhtiga inuu iskaga fogaado intaba. Ilaahay baa wuxuu yidhi qul laa yastawi alkhabiisu waatayib. Alkhabiisu waatayib waxay keenaysaa waxaad caqiidaysan tahay oo xun khabiis baa la yidhahdaa. Hadalka aad ku hadlayso oo xun hadduu xun yahay khabiis baa la yidhahaa. Ficilka aad samaynayso hadduu xun yahay khabiis baa la yidhahaa. Qofka aad la saaxiibayso hadduu xun yahay khabiis baa la yidhahaa. Xoolahaad haysatahay hadday xun yihiin khabiis baa la yidhahaa. Qul laa yastawi alkhabiisu waatayib. Xaqu marka uusan kala caddayn ee mu'miniintu fitna uu sullaynayo gacantiisa ka ilaashada, carabkiisana ka ilaaliya. Man kafa yadahu waxaa weeyaan wa lisaanahu, inuu wax ka sheego. Carabkana waa laga haystaa, gacantana waa laga haystaa waqtigaasoo kale. Waxaa weeyaan qofku waxyaabaha ku guulaysanaya waxaa ka mid a inuu faraa'isha uu iltizaamo, waxa Ilaahay ku farad yeelay inuu sideeda uga soo baxo. Waxyaabuhu ku guulaysanayay ka mid tahay. Nin reer baadiye ayaa Nabiga sala Allah alay slam u yimid, wuxuu weydiiyey salaadda, wuu uga jawaabay. Zakada ayuu weydiiyey, wuu uga jawaabay. Faraa'ishii markuu u dhammeeyey yuu wuxuu idhi wallaahi laa aziidu calaa dalika walaa anqus, intaa kamana ziyaadinayo kumana darayo yidhi, kamana nusqaaminayo. Nabigu sala Allah alay slam wuxuu ku yidhi qad aflaxa in sadaq, qad aflaxa in sadaq, wuu liibaanay oo wuu guulaystay haddii uu run sheego weeyaan. Waxyaabaha lagu guulaysanaya waxaa ka mid ah qofku xaalad kasta uu ku sugan yahay sunnada nabiga inuu ku dadaalo, inuu laasimo, taas wuu ku guulaysanaya. Nabigu sala Allah alay slam xadiidka Cabdillahi bin Camar bin Caas wuxuu yidhi likulli camalin shira, camalkii la arkay wuxuu leeyahay waqti firfircooniya, walikulli shiratin fatra, firfircoonidaas waxaa ka dambayn doontaa waqti cajis iyo daalid iyo wixii lamid ayaa ka dambayn doonta. Faman kaanat fatratuhu ilaa sunnatii, waqtigaa uu cajisa qofka sunnadayda haystaay faqad aflax, wuu guulaystay buuhi. Waman kaana sharuhu shiratuhu ilaa gayri dalika faqad halak, qofku waqtiguu firfircoon yahay haddii aan meel aan sunnada ahayn uu ku dhumiyo wuu halaagsamayaa buuri. Laba xaalo ayaa iga dhiman waxyaabaha qofka guulaysiga keenaysa iyo falaaxa. Waxaa weeye qofku inuu diinta islaamka ku toosnaado, waxyaabaha liibaanta adduunye iyo ta aakhira labadaba keenaysa ka mid tahay. Xadiidkii Thawbaan uu warinaya nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi istaqiimuu tuflixuu, waar toosnaada waad guulaysanaysaan. Wa khayru acmaalikum asalaa, camalyaalkiina ta u khayr badan waa salaada. Walan yuxaafida cala alwuduu'i ilaa mu'min, waysana ma ilaaliyo mu'min maahne. Waxaan nahay istaqiimuu tuflixuu, waar toosnaada waad guulaysanaysaan. Waxaa ugu dambeeya, waxaa inooga sii dambeeya qaybo dambe oo dadka aan guulaysanaynina, waxaa ka sii dambeeya qaybaha dambe oo ah dadku markay guulaystaan waxyaabaha abaalmarinta ay helayaan maxay tahay. Laakiin tan aan ku dhammaystirayna hadda waxaa ka mid ah waxyaabaha guulaysiga keenaya, waxaa ka mid ah masaajidda in la dhiso iyo maraakista islaamka guul bay keenaysaa. Maraakista in la dhiso iyo masaajidda in la dhisaayo, oo dhisidda aan masaajidka aan dhisayno, ama masaajidka Tawfiiq ha ahaado ama masaajidda kale ha ahaatee, waa guul, waa to adduunyada iyo to aakhiraad. Maxaa kugu daliila haddaad tidhaha sheekhow Nabigu sala allahu alay slam masaajidkiisa dhisayey, wuxuuna lahaa nabigu sala allahu calayh wasalam, Cabdullaahi binu Rawaaxa, saxaabigii weynaa ee gabayaaga ahaa, yaa wuxuu qaadayey baxr la yidhaha baxru rajas, baxarka gaagaaban yaa rajas la yidhaha ee la soo googooyey, kaas ayuu qaadayey. Markaasaa wuxuu lahaa: aflaxa man yucaaliju almasaajida. Moogtahay markii shaqo la qabanayo waa in hees fiican lagu dara iyo wax lagu qabto hawshii. Markaasaa wuxuu lahaa: aflaxa man yucaaliju almasaajida. Markaasuu nabigu sal alla ly slam ka daba lahaa: aflaxa man yucaaliju almasaajida, waxaa guulaystay qofkii masaajidda dhisaya. Markaasuu haddana wuxuu odhanaya, Cabdullahi bin Rawaxa baa odhanaya: aflaxa man yabni almasaajida. Markaasuu nabigu sal alla ly slam wuxuu odhanaya: aflaxa man yabni almasaajida, waxaa guulaystay qofka masaajidda dhisaya. Markaasuu wuxuu odhanaya: wayaqra'u alqur'aana qaacidan wa qaa'iman, oo qur'aankana aqriyaya isagoo taagan iyo isagoo fadhiya labadaba. Markaasuu nabiguna sala alla alay slam ka daba aqriyayey wayaqra'u alqur'aana qaa'iman wa qaacida. Macnaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu u saxay oo uu taqriiriyey inay tahay masaajidda in la dhiso inay falaax tahay uu ku sheegay nabigu sal ly slam, adduunka iyo aakhare mid labadaba lagu guulaystay ay tahay. Aragnaa si deg dega innagoon tafsiilinaynin waxyaabaha qofka falaaxa iyo ay ku soo aroortay aayaadka qur-aanka ah iyo axaadiidta dadka aan guulaysanayn, aan liibaanaynin. Qofku hadduu daalim yahay weligii ma liibaano, waa inoo iman doontaa taasi. Qofku hadduu diin islaameed haystay oo uu ka laabto diinta islaamka oo diin kale u qaato, weligii ma guulaysanayo, weligii guulu uma imanayso. Waxaa kugu daliila nimankii dhallinyarada ahaa ee diintooda la cararay suuratu Kahf, innahum fityatun aamanuu birabbihim, waxay yidhaaheen: innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Haddii ay idinku guulaystaan oo ay idin qabtaan, dhagax bay idinkala daalayaan bay dhaheen, ama diintoodii bay idin celinayaan, diintii gaalnimada ahayd. Markaa marna ma liibaanaysaan bay dhaheen, adduunka iyo aakhara midna kuma guulaysanaysaan. Idan qofku hadduu diin islaama haystay oo murtad uu noqdo oo diinta islaamka ka baxo, marna ma guulaysanayo. Waxaa kaluusan guulaysanaynin hadduu ku been abuurto Ilaahay iyo aayaadkiisa uu beeniyo, ma guulaysanayo. Ilaahay baa wuxuu idhi: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatih innahu laa yuflixu aldaalimuun. Yaa ka dulmi badan qofka Ilaahay ku been abuurtay ama Ilaahay aayaadkiisa beeniyey? Laa yuflixu aldaalimuun, daalimiintu ma guulaystaan buu idhi. Taasoo kale ayuu wuxuu kale aayad qur'aan oo kale ku sheegay: faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatih inahu laa yuflixu almujrimuun. Mujrimiintu ma guulaystaan uu ku sheegay. Dadka muftariinta waxaa ka mid a dadka yidhi Ilaahay walad buu leeyahay, oo maalan ama Ciisa ama qof kale ayaa walad ka dhigtay. Waqaalat alyahuudu Cuzayrun ibnu Allah waqaalat alnasaara almasiixu ibnu Allah dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum allahu anaa yuufakuun. Waa kii Ilaahayna markuu lahaa waqaaluu ittakhada allahu waladan subxaanah. Aayadda qur-aankii markay sii waday wuxuu idhi: qul ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib laa yuflixuun. Ilaahay in loo nisbeeyo ilma loo nisbeeyaay waa been weeye. Markaa dadkaasi marnaba ma guulaysanayaan buuri. Waxaa ka mid a: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Aayadda qur-aankii markay sii waday Ilahay wuxuu uhi: ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib laa yuflixuun. Marna ma guulaysanayaan buuri dadkaas. Dadka uu iska hadlaya ee wuxuu doona iska fityoonaya, dadkaasi marna ma guulaysanayaan buuri. Rususha in la beeniyay waxay ka mid tahay guulaysi la'aan. Ilaahay waa kii aayadda qur-aanka ku lahaa: qul yaa qawmi acmaluu calaa makaanatikum inii caamilun fasawfa taclamuun man takunu lahu caaqibatu addaar inahu laa yuflixu aldaalimuun. Aayaddii qur-aankeeda kale waa kii Nabi Muuse uu lahaa: waqaala Muusa Rabbii aclamu biman jaءa bilhudaa min cindih waman takunu lahu caaqibatu addaar inahu laa yuflixu aldaalimuun. Rususha haddii la beeniyo marna lama guulaysanayo. In nicmada Ilahay lagu shukri waayo, khayaanada la sameeyo, waxaasoo dhan waxyaabaha lagu guulaysta ma ahan. Nebi Yuusuf waa kii aayadda qur-aanka aakhirkeeda uu Ilaahay nooga warramay uu yidhi: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsih wagallaqat alabwaab waqaalat hayta lak qaala macaada Allahi inahu Rabbii axsana mahwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Lianna waxaa weeyaan khayaamo qofkii sameeya, dadkii soo koriyey khayaamo ku sameeya, marna ma guulaysanayaan. Saaxirka buu Ilaahay inooga warramay marna inuusan guulaysanayn. Qofku hadduu saaxir yahay marna ma guulaysanayo. Maxaa kugu daliila?
Qoladii saxaradahayd ee Nabi Muuse loo soo ururiyey waxay yidhaheen: faajmicuu kaydakum uma atuu safan waqad aflaxa alyawma man istaclaa. Iyagu waxay ka soo qaadeen inay liibaan ay mudanayaan hadday maanta sixirka ku guulaystaan. Aflax Ilaahay laakiin muxuu ku sheegay? Uu yidhi: waalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Maba guulaysanaya la yidhi saaxirku meel kastuu yimaadaba. Midii kale wuxuu yidhi: waqaala Muusa, qaala Muusa ataquuluuna lilxaqi lama jaa'akum asixrun hada walaa yuflixu saaxiruun. Saaxiriintu ma guulaysanayaan buuri. Waxaa ka mida shirkiga, Ilaahay in wax lala caabudo marna laguma guulaysanayo. Ilaahay waa kii lahaa: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhar laa burhaana lahu bihi fainama xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Gaaladu marna ma guulaysanayaan. Qofka oo wejigiisa lagu ammaanay isagoo ku hortaagan bidaat hadduu ku saamoobayo ammaantaas, marna kuma guulaysanaya qofkaa la ammaanay. Nabiga sala allah alay slam agtiisa yaa nin baa aad u ammaanay saaxiibkii. Nabigu sala alla alay slam wuxuu ugu jawaabay: qatacta cunuqahu, luquntaad ka jartay, walow samicaka taquulu haada ma aflaxa ilaa yowmi iddiin. Waxaan si deg dega aan u odhanaynaa in sha Allahu tacaala qofku markuu guulaysto waxyaabaha uu helayo. Midda koobaad waxaa weeye jannadu gelaya. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa kaan soo maraynay. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi, Ilaahay markuu jannada u dhisay: xaa'iqu ljannati labinatun min dahab, hal dhoobo ama hal bulikeeti dahab bay ka samaysan tahay, wa labinatun min fida, labina waxay ka samaysan tahay fida. Wagarasa carshahaa biyadihi, wagarasa garsahaa biyadihi, Ilaahay baa gacantiisa ku tallaalay. Uma qaala laha takallamii, hadal buu ku yidhi. Faqaalat waxay tihi: qad aflaxa almu'minuun. Faqaalat almalaa'ikatu: tuubaaki manzila almuluuk. Boqorro ayaa ku geli doona dadka jannada galaayo, wada boqor bay noqon doonaan. Idan jannada in la galo waa midda koowaad oo qofku markuu guulaysto uu yeelanayo. Midda labaad waxaa weeye: ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Firdowsadu waxaa weeyaan waa meel jannada ka mid a oo uu nabigu sala allah alay slam yidhi: idaa sa'altum Allaha aljannata fas'aluuhu alfirdows. War janno weydiista, firdows weydiista, fainahu aclaa aljannati wa awsatu aljanna, jannada ta ugu fadli badan weeyaan. Wa minhu tatafajaru anhaaru aljanna, jannada webiyaashada meeshaasi ka burqadaan, wa fowqahu carshu raxmaan. Idan jannada ayuu gelayaa. Midda saddexaad waxaa weeyaan darka nabiga sala allahu calayh wasalam yuu ku aroorayaa qofku, liibaantiisa ka mid tahay. Nabigu sala allah alay slam xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi: ana faratukum cala alxawd, darka ayaan idiin sii hordhacyo idiin ahay, meeshaasaan idiin sii joogaa. Faman warada faqad aflax. Qofkii ku soo aroora darkaas nabiga sala allah alay slam, qofkii ka cabbana weligoo dambe ma oomi doono, wuu guulaystuu yidhi. Midda afraadi waxaa weeyaan hidaaye ayaa loo ballan qaaday, inuu qofkaasi qof hanuunsan yahay ayaa loo ballan qaaday. Ilahay waa kii lahaa: ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofkii adduunka ku liibaana waa qof hanuunsan weeyaan. Midda ugu dambaysaay waxaa weeyaan miisaankiisu yowma alqiyaama wuu cuslaan doonaa qofku markuu guulaysto. Ilaahay baa wuxuu yidhi: waalwasnu yowmaidin alxaq faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun. In miisaanka la isa saaraya maalinkaasi waa xaq weeyaan. Qofkay miisaankiisu u cuslaado waa dadka guulaysta ee muflixuun buu ku sheegay. Aayad kale oo qur'aana, taasi waa suuratu Acraaf bay ku jirtaa. Suuraddii kale suuratulmu'miniinna wuxuu ku yidhi: faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofkii miisaanku markuu u cuslaado yowma alqiyaamaha waa dadka guulaysta weeye. Mawduucu insha Allahu tacaala intaa waa ka dheer yahay. Ta ugu dambaysa waxaa weeye khayraad badan baa Ilahay u ballan qaaday, oo Ilahay wuxuu yihi: laakin alrasuulu waladiina aamanuu macahu jaahaduu biamwaalihim waanfusihim waulaa'ika lahum alkhayraatu waulaa'ika hum almuflixuun. Khayraad badan baa loo ballan qaaday oo aad u badan, waana dadka liibaanay dadkaasi ayuu Ilaahay yidhi, waana hawaabka loogu ballan qaaday weeyaan qofka. Faama aladiina suciduu fafi ljannati khaalidiina fiiha ma daamat alsamaawaatu waalard ila ma shaaa rabbuk caطaa'an غayra majduud. Hada wsala allahu cala sayidina Maxamed wasaxbihi ajmaciin.